Waar waa caadi, waa caadi waxaas. Soo dhawow weyn Jamaal Hilaacow, soo dhawow. Waa caadi waxaas.
Garaadow, horta marka hore innagu Habar Jecla markaynu nahay, in adeer dee reerkeennu istimana kala guro siyaasadda iyo qofka ay xulanayaanna dee way garanayaan, ma garat?
Waayo.
7da sane ee soo socda xusbi ahaan marka inagu dee danteenna ka hadlayno, danta dadka kale markaynu ka nimaadne teenna ka hadlayno. Eeg, innaga Habar Jecla waxaa u dana xusbiga aynu gaar u taaganay ee dhaqaaluhu inagaga baxay ee mafac iyo magacba aynu ku leenahay inagu inaynu la soo baxna dee ayaynu dee inagu inoo dana dee Habar Jecla markaan ka hadlayo.
Waayo.
Ma garat? Annaga dee Xirsi dee waa isagu waa ninkaa wadani, dee waa xusbi soo jiray. Marka inagu midaynu gaar u leenahay oo aynu inagu leenahay weeye dee ninkaa suku wataa Maxamuud Xaashi Cabdi, ma garat? Waana nin siyaasi oo inaga iibsamayo oo dadka bini'aadamka haddaynu soo hordhigno hadhow, waana nin inaga iibsamaya sida caadiga ah. Ma garat?
Ku soco.
Iyo markaa kolley dee annagu dhalinyaradii gobolka Togdheer baanu nahay. Dee Maxamuud Xaashi Cabdi codka ururnimo waa siinaynaa niyo. Xirsi qudhiisa waa isragnay, waa gobolka Togdheer waa yimi oo waa isragnay, ma garatay?
Waayo.
Laakiin annaga nama odhan dee ciidaha naga raacina dee. Eeg, Kulmiyo iska ilaaliya mooyaane dee hoos ahaan noolamuu faqin dee. Eeg, reerka muusii kala shaandhayn adeer gacaliye, adigu qudhaaduna dee taa ka daayo qof baandhaynta reerka doonaya ayaa adu doona taa kugu yidhi, ma garat?
Waayahay, waxaan Hilaacow ku weydiinayaa, iyadoo shalay Axmed Siilaanyo la dhisay, Saleebaanna guurti la geeyey, sideebaa maantana nin jufadaasi u ordi karaa ama Habar Jeclo u dhex ordi karaaba? Miyaanay ahayn in habar jeclanimada uu dhammaanteed liddi ku yahay qofkaas oo burburinayo, kala diraayo? Ilaa habar jeclanimadu diin maaha oo wax lagu janno taga maaha oo wax aakhiro aboorka celisa maaha. Waxa weeye dhabarka aan kuu xoqay ii xoqay waa markayga dhisaan ku dhisay. Sababtu u ordayaaba maxay tahay? Xaguu u socdaa? Iyadoo Habar Jecladii kaloo dhan, Cibraan oomayo, Sambuur oomayo, Samane oomayo, Reerdood oomayo, Muuse Abakor oo dhan oo Reer Yoonis iyo Biciidi iyo Cali Barri iyo Bahmajeele iyo Darays iyo Buraale Yoonis iyo dhammaanteed isuwanay halkan marayso, sidee buu maantana u ordi karaa isla jufadii mid ahi oo u xiiqsanaan karaa Habar Jeclo wax u dhex wadi karaa? Bal ku soco.
Marka hore annagu markaan Maxamed Abakor nahay, deniyo waxaanu doonaynaa inaanu qolada walaalaha ee Muuse Abakor ee markii horena dhisay inaanu dhisno, xaq baanu leenahay. Maanta waan ku khasbannahay bade, khasab weeye. Laakiin anigu qolaba uma arko markaan Xirsi iyo aan isbarbar dhigo Maxamuud Xaashi Cabdi.
Walaale Jamaalow ii waabe.
Soo saaraya iyo aan dooranay.
Jamaalow, adoo mahadsan, ii waabe. Horta nin wax fahansan oo asala baato lagima kaa diidin. Hal qodob baan ku weydiinaya. Waxaa jira iminka Maxamed Abukorka yaryar, waxaa jira jilibo la yidhaahdo Bahe Axmed. Waxay ka midoobaan sanadkiiba qolaa lagu dhisaa baarlamaanka. Haddaanay sidaa ugu midoobin, way ogyihin inay dhacayaan. Habar Jeclo waxay ku midaysan tahay inay kursiga ku gaadho cod oo ku midaysnaato. Waay kii shalay loo midoobee la dhisay ayaa maantana xiiqsan oo gidaarkana isa soo taagay, gidaarkana isa soo taagay. Ma aaminsantay in Habar Jeclada kale iska sii xaraysnaanayso oo noocan sii ahaanayso, aad magacan ay ku sii magacan la sii ag farfadhiyayo? Waayahay, waxaan kaloo ku su'aalayaa in adeerkayow, habar jeclanimadu maaha wax ceshiga ka soo dhacay. Waxa weeye war markaygan ku dhisayaa dhis. Waxa ugu weyn ee habar jeclanimada lagu helaa waa kursi madaxtooyo. Wax ka weynaad ii sheegi kartaa subaxaa saakaa ma jiro. Dad baan arkay meelaha ka idhahda habar jeclanimadaa ka weyn. Haddaad weydiisato ka weynuu sheegayana, wax alle wuxuu kuu sheegayaa ma jirto, waayo waanu bislayninba waxaanu iiga warramayo. Marka waxaan ku su'aalayaa in adeerkayow, habar jeclanimadu waxa ugu weyna lagu helaa waa kursi madaxtooye. Kursigii reerkii shalay la geeyey ee naf iyo maal la garab dhigay ayaa maantana yaacaya, raba habar jecladii kale inay gaadhiga iska sii saarnaato raba. Waayahay, ma idiin muuqataa inuu Xirsi orodkiisan iyo digdigtiisan iyo wixiisani ay dhaawac ku tahay habar jeclanimadii? Ma kuu muuqataa? Ku socobal.
Marka hore Xirsi waa nin garat. Marka dantiisa may maqashaaniyow?
Kuma maqlo. Haa, Daahir Haashimo, waan kaa qaaday walaal, ku soco.
Iyo horta marka hore Xirsi isagu dan buu leeyahay, in adeer dan gaar isagu uu leeyahay, shakhsi ahaan buu leeyahay. Habar Jeclana dan bay leedahay.
ay qaran ahaan u leedahay, ma garatay?
Waay.
Marka inagu Habar Jecla weli markaynu nahay oo dee weliba labada reer ee ugu faraha badan, Maxamed iyo Muuse, dee inaad iskaashigu horta marka hore waa muhiim. Marka hore annagaadna dhisteen, maanta inaanu idin dhisno dee waanu ku khasbanaa. Maxamuud Xaashi Cabdina quluubta dadka mid yar iyo mid weynba dee wuu kasbaday oo koley dee maanta ururkiisa loo biqi maayo. Afarta gobol ee Togdheer, Saaxil, Sanaag iyo Maroodi Jeex intaba waa kala soo baxaynaa. Habar hal gobol baa hadhay oo la yidhaahdo Awdal. Soolna de innagaaba joogno, Caynaba dee waa xaruntii isaga uu lahaaba, ma garat? Oo taa iyada dee reerkiisii baaba haddadaasuu xusbi yahayba, way halkaasay ku caddahay. Habar Jecladaayo ummadda Ilaahay ee kala wadataba baarlamankii buu leeyahay niyow haystaaba gacanta ugu jiraba guud ahaanba. Marka ninkanu nin isagu dee cid lagu shabihi karo maaha. Tan qabiil ahaantana.
Waaye Hillaacow, kelmad kale aan ku su'aalaya oo ka baxsan waxan. Haddii maanta Maxamed Kaahin oo musharaxiisa soo taago iyo Xirsi oo doonaya inaad xusbi ka dhigto, iyomaa taageeraysaa?
Niyow horta marka hore inaad Xirsi iyo ina Kaahin hadday noqoto labada, dee Xirsi baan taageerayay, waayo ina Kaahin isaga naf dee ma leh sida caadiga. Hay'addaa ninka ha nagu soo dhisi ninka.
Haa, odaygaasi waa finish, waa inaga dhinta.
Isagu waa Sacad Muuse, innaga maaha. Ninka waa Sacad Muuse.
Waayi, waxaan ku su'aalayaa, haddii maanta Cumar isa soo taago, ma cid Habar Jeclaahoo ka hadhi lahayd baa jirta? Ama Cibraan isa soo taago ama Sambuur?
Dee nin iibsamaya hadday keenaan cidna ka hadhi mayso.
Qodha ee xeradaaba ku haray.
Ninina qanciya hadday keenaan, Habar Jeclo codkeedu waa mid meel.
Aad baad u Aad baad u mahadsantay walaal, aad baad u mahadsantay.
Garaadowna su'aal baan weydiinaya ninka. Garaadow, su'aal baan ninkaa weydiinaya.
Soo daa, soo daa, weydii.
Labadiinaba su'aal baan weydiinaya. Waar nin sanadkan waxaa laleeyahay qaar caadaqaatayaalo innaga iyo ina Gaafaadhi iyo Goofaadhi iyo maxaa dhahdaayey ina Warsame Guray iyo odayga dheere Maxamed Kane, waxbaa laleeyahay xisbiga kaa way ridayaan baa laleeyahayo. Kii yaraayana Aamine Warise golaha joogay, maxaa dhahdaayey, maxaa dhahdaayey, commissionkana way ballamiyeen baa la yidhi. Maxaa inooga meel yaala haddii ururkeena rido? Khasab uu soo baxaya ururkeenaasi, maxaa inooga meel yaala? Labadiinaba su-aasha weydiin weydiin maaha.
Wuxuu ka tartamayaa, haddii la rido wuxuu ka tartamayaa Wadani. Kow, taasi waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, intaa Habar Jecla leedahayba SSC Khaatumaynu ku daraynaa degaanada. Degaanaynu leenahayna maamul ka shaqaynayaa ma jiro. Dee haddii muxuu ridiba, doorashadiiba mar baa la wada qabanaya. Doorashada madaxtooyadana Cabdiraxmaan Ciraale kaahna waa xusbi qarani, siduu u ridi karaya?
Horta de qof walba ra'yi buu aaminsan yahay. Horta xisbigaas isagu wuu soo baxayaa, laakiin SSC Khaatumo anagu ku biiri mayna, SSB baana la yidhahdaa. SSB oo Soomaaliyaanu noqon karnaa haddaan doono, ma garat?
Oo waxaad leedahay halka iyagaanu dowlad ka dhisaynaa.
Dee waa haddaanuba dowlad nahayba, inaad ergacli, ma garat?
Haye.
Marka dowladda madaxtooyaha baanu nahay niyo, madaxtooyadana waa samayn doonaa haddii ay dantaas dhacdo wey. Laakiin anagu dad ECC u gelaya ma nihin dee oo wax la yeelan karaa kooxaha huwanta ah, waayo wabaanaan isfahmaynba. SSB baana la yidhahdaa.
Ninka yar ee komishanka haystee Muuse kitaab baa gacanta loo saaray, waa da'yar yahay, ilaa cimrigiisa iyo wixiisaba ma wuxuu siisanayaa hal mar oo dhaaruu jiiday?
Waa forgery. Wax dee nin raggan waa rag dhaarto, kitaab baa gacanta loo saaro. Dadka bini'aadanka iyagaa kala saaraya madaxweyne iyo ururba dee, ma garanaysaa?
Waay.
Marka niyow ragganu rag waxaas samaynaya maaha. Ina Gaafaadhi iyo ina Kaahin iyo waxaanaad ka sheekeynaysa.
In adeer waa idin salaamayaa, in yar ii daaya, ralle ahaada. In adeer Garad Maxamed waa ku salaamayaa.
Soo dhow, soo dhow. Soo dhow.
In adeer waa Maxamed Jaamac Darwiish la yidhaahdo. Maantana halkan waxaan ka caddaynayaa inaan ka diga rogtay xusbiga Kulmiye oo aan kusoo diga rogtay Wadani. Marka waxaan jeclahay.
Inaan halkan ka shaaciyo.
Mujaahid.
Halkan inaan ka shaaciyo inaan xisbiga aan u soo digo rogto, ma garato?
Waay.
Anigoo de hadda garbahayga iyo hareeraha ku wata oo nin xisbigu magacaygu waa Maxamed Jaamac Cali Darwiish. Halkan waxaan ka caddaynayaa anigoo Maxamed Jaamac Cali Darwiisha
Waa Aadan Madoobe amiyaa?
Inaan ka diga, maya, maya, nin Barra Cabdiraxmaan oo Cali Barraa baan ahay niyo.
Haa, waa runta, waa runta, waa runta, wallahi waa runta. Niyo Aadan Madoobe iyo Cali Barre horta maxay horta isugu khaldamaane? Daraawiishtii meel walbana ugu wada jireen. Bal ku soco, maxaa ka dhexeeya labadaa reer horta? Ku socoba.
Ma labadaa reer?
Waxbaa ka dhexeeya niyo, meel kasta way ku wada dhamaadaan.
Dee waxaa naga dhexeeya sayidkayna gumeed nagu sheegay markuu geelay naga jiraan allow kaga siinay labada reer uu ka cadaabi. Labada reer uu ka cadaabi. Labada reer uu ka cadaabi.
War dadki miyay daateen? War dadki miyay daateen? War moobilka iga kululaado, waxbaa khaldamaya. War miya ina Cali Darwiish? War ina Cali Darwiish miye? War Hilaac miye?
Warniyo Garaadoo saaxiibniyo, nin horta waxaan ahay nin weyn.
Cabdibarre Cabdiraxmaan Cali Darwiishow, soo qabso, soo dhawo. Maxamedow, maxaad igu tiri?
Garaadow saaxiibniyo, anigu niyo mid baa kuu soo gudbin lahaa saaxiibe. Garaadow, anu waxaan
Xaggaad horta ka socota? Xaggaad ka socota?
War anigu waxaa nin weyn baa ahay, nin weyn, nin weyn oo
Wey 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 wey!
Korka ka wado, korka ka wado, waa ku sidee?
War waa ninkii, war soo dhawo Mujaahid, war soo dhawo.
Dhowahay, waa dhowahay. Iminku ma arkay garaadkiyo masaas, bal garaadkaad waxoogaa kusii yara tuurtide.
War saaxiibka Cabdinaasirna sawka, Cabdinaasir ow soo qabso.
War garaad, waxaan ku idhi garaad, garaad, waxaan ku idhi garaad, waxaan ku idhi kor inoo qaado, waxaan ku idhi lookalkuun dee saaxiib inaga daadiyo.
Cabdinaasir ow soo dhawow, Cabdinaasir ow soo dhawow.
Waarna adeer, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya garaadow.
Waan kaa qaada walaal.
Waa xaala, ka warrama, ma fiicantihiin?
War waa alxamdulilah walaale. Halkan waxaa saaran shaashadayda ninkii Xirsi.
Waan gartaa.
Ninkan Xirsi waan ku dhegsanayay, Ilaahay mooye cid iga ridi kartaana ma jirto.
Waa qodob.
Waxaan ku haystaa laba qodob.
Haye, laba qodob, haye.
Kow, kaalka habarjeclaanimada maanta uu u buclo orodka ugu jiro inaanu u lahayn oo adeerkiisa Ilaaniya Saleebaan qaateen ilaa habarjeclada kale meesha marto. Laba.
Waan gartaa.
Haye Maxamed.
Laba, waxaan ku haystaa habar jeclu kala qaybin kula dhex jiraa.
Maxamedow, Maxamedow, habar jeclaa tartamaysa iminka ma
Muudgal, muudgal, ninkaaga hoose Maxamedow, muudgal inaadeer.
Maxamedow, muudka yaragal, muudka yaragal, way kaa soo horreeyeen. Maxamed Abakorow, Maxamed Abakorow, way kaa soo horreeyeen. Maxamedkaanu saaxiibkana hooseen sheegaya aanu soo jireenka isla ahay.
Waan gartay, habar jecluu
Habar jecluu ku hayaa burburin dagaalkiyo orodku ku jirana uma laha habar jeclo dhexdeeda. Ninkaa ma iska qabanaysaan inta goori goor tahay, mise habar jeclo inay kala dhaqaaqda usoo diyaargarowday?
Waan gartaa.
Dee ku soco, nin Axmed Faarax baa ku soco.
Inaad horta aad baan kuu salaamayaa.
430.
Waxaad ii yara saaftaa un kala qaybintaasi maxay tahay? Kala qaybintaa bal igu noqo.
Inaad ergacal iyo niman Cumar iyo Cibraan iyo reer Yoonisa baa igala soo hadlay Ingiriiska oo waxay idhaahdeen, waxay igu yidhaahdeen, wallaahi wuxuu nagu yidhi, bilaahi nagu yidhi, ba idinkoo Cumar iyo Cibraana baa Muuse Abokor iga raacaysa oo ina Xaashi iga raacaysa. Bal ka warran damiirka ninka siyaasiga noocaa u hadlaya.
War Cabdi Baashe ma yahay? Waan gartay. Nimankaasi arrinkaasi ka dhawaajiyeen soo maaha? Haddaan jaanis ku hel inaad ere meel buuqaan ku jiray.
Haa.
Waayahay, arrintaas waa caddaan baa tiriyo. Nimankaa odayaasha wuu la hadlay oo wuxuu yidhi waxa weeye ninkaa ha iga raacinaya, aniga i raaca, soo maaha?
Dee Muuse Abokor baa iga raacaysaan buu si cad ula meeraysanaya meel walba.
Waan gartaa.
Ilaahay baan kugu dhaarshay, ka warran ninka shalay Siilaanyo adeerkii la dhisay, Saleebaangaal guurta la geeyey, Siilaanyo lala dhacay, ururka lala dhisay, haddana maanta waxaa ku warramaya ee siyaasigana inoo sheeganaya.
Inaad heedhe horta, inaad garaadow, arrintaa aad sheegayso ee ah mid waxa weeyaan kaarka habarjeclanimada ee hore ee aad leedahay Maxamed Abukor baa qaatay oo Silaanya lagu dhisay, iminkana isagii baa noo sordayoo le idhisa. Arrintaasi waa qodob kow dheh.
Waay.
Qodobka labaadna waxa weeye kala qaybintan iyo siyaasaddan cusub ee iminka socota.
Waay.
Arrintaa waxa weeye hore ee Habar Jeclo ku soo caanamaashay ee dhisniinka ah, sida dhowr jeer hore baan kaa maqlay, qof kasta oo dee garaadina uu garan karayo, caqligiisuna garan karayo, waxa meesha dee ka cad, Habar Jeclo waa reer ballaadhan, aad u ballaadhan, oo dee waxa weeye aad iyo aad deegaamo badan iyo gobollo badan dega. Isgarabsiga iyo wax wada qabashada iyo wax wada lahaanshaha iyo magaranaysaa iyo israacaan ay ku fiican tahay, oo in ninba maalin dee waxa weeye talada dalka la keeno oo loo tanaasulo oo la dhiso oo la yidhaahdo adaa xaq u laho, dee kursiga laysaga banneeyo ama talada laysaga dambeeya, waa qodob aad iyo aad u muhiima.
Waay.
Qodobka reerka la yaabo Maxamed Abukor waxa weeye haddii dee Siilaanyo la dhisay, haddii waxa weeye kala reebitaankii Salebaan iyo Siilaanyo ay tahay, haddii waxa weeye markii dambe ee madaxtooyada loo tartamayo, markii ururka la soo saarayaba hadday tahay, dee awood Habar Jeclo oo midaysan ayaa meesha waxa weeye maraysay. Awoodda Habar Jeclo ee midaysan unbaana waxa weeye aynu dee ummad la hortagnayoo aynu wax ku doonanay oo madaxweynena ku nimi, xusbigeennina kula soo baxnay.
Waay.
Iminkana Habar Jeclo horta marka hore run marka la doonayo waa sidii uun.
Waay.
Waxaan adiga kuu muuqdaa waxa weeye dadka lama yidhaahdo 100% baa halkaa wada maray ama 100% baa halkaa waxa weeye iga soo caayaya, laakiin waxaa la qiimeeyaa warqadiyadan adigu aad ka hadlaysaa guri walba way taallaayo Habar Jeclo leedahay. Ma aha wax adiga kuu cusub, mana aha wax Muuse Abukor u gaara, mana aha wax Maxamed Abukor u gaara. Taladan Habar Jeclo reerkan way ka wada go'daa, waa la wada leeyahay, waa lagu soo wada caanamaalay, waana lagu dhisnaanayaa. Haddii arrintii lagu dhisnaan waayo oo meeraysi yimaadana, waa la arkayaa in la burburayo, dhibaata imanayso. Waxaan Maxamuud Xaashi iyo Xirsi wax ka weyni meesha imanayaan waa la garanayaa.
Waay.
Marka nin kasta oo aqoon-yahana ama nin kasta oo odaya ama nin kasta oo talada Habar Jeclo wax ka yaqaana ama nin kasta oo garaadli, arrintan way u muuqataa, waanu arkaa in maanta waxa weeye ninkii Maxamuud Xaashi oo urur furtay oo inagu cusub oo yidhi waar maanta urur baan wataa, waa maalintii koowaadaan urur furtay ee dee gacan qabta oo ituura dee ina dhex joogo, waa la arkaa.
Waay.
Laba masalaan haddaba inaad er kala odhanaya ninkan Xirsi iyo ninkan Xaashi, laba masalaan kala odhanaya.
Inkasta inaan Xaashi ka hadlayn. Waay.
Labada masale inaad er aan kala odhanaya waxa weeye, warniyow nimankaa tolkay ee Muuse Abukor ee ballaadhan horta marka hore waa naga ceeb laayihiin hoggaanka dalka inay yimaadaanna inaad er waanu jecel lahay, in badanna waanu halgabaynay, weliba inagu gaar ahaan inaynu rag saaxiiba wada shaqaynahayna waad og tahay. Inaad er intaa adigu aad leedahay iyo in ka badanna gobolkana waanu ka dhex nidhaahnaa, ma qarsanno. Golayaashana waanu ka nidhaahnaa, ma qarsanno. Ujeedadeeduna way caddahay oo waa ragga haddii laysku wadi waayo raggu wuu kala tegayaayo, ragga haddii siyaasadda iyo diblomaasiyadda laysku wadi waayo, laysaga dambayn waayo, dee raggu wuu burburayaa. Ragguna hadduu burburo, haddii cadaalad waayo, dee rag cadaalad waaya sidii cawsha kale yaacun baa meesha imanaysa inay dee muuqato. Waanu in badan waanu ka hadalnay kowdhe.
Waay.
Inaadeer hadalka waxba yaan kugu daalinine, ninkan la yaado Xirsi horta marka hore meel aynaan ka filayn oo siyaasadda Habar Jeclo ka filaynin ayuu horta inoo soo fuulay.
Waay.
Ninkan guri Habar Jeclo dayruu ka ahaayo Somaliland taa kaluu iskaga dhex jiro, inooma iman jirino, Habar Jeclo wax ma weydiisan jirino, gurigeyga intuu yimaado muu odhan jirin laba ninoo Axmed Faarax intuu meel isugu keeno muu qancin jirin.
Waay.
Awooddan guddoomiyenimada intii uu helay unbaa waxaan aad aragtay iyo reerahan iyo odayaashan mee walaalmahayo intaasi u soo yaro jeesatay oo waxa weeye ay daba yaacday. Laakiin intii hore wuxuu iska ahaa nin reerkaa Garxajis iyo xusbigiisa la joogo oo dee la caanamaalay oo aan annaga noo tirsanayn, idinkana idin tirsanayn.
Waay.
Inaadeer ninkaasi dee xusbi buu ina dhex keenayo, xusbigina wuxuu markuu xusbi yahay ee galbeed iyo bari iyo hawd iyo gubanba ka dhisan yahay ee wuxuu yahay xusbi qaran, dee inaadeer cid waliba way ku jirtaayo.
Awood buu leeyahayoo reerkii buu dhex keenayoo dee miduu lacag ku kaxaystayoo miduu xil ku kaxaystayoo miduu ballanqaad ku kaxaystayoo miduu been ku kaxaysto, intaba inaad erde wuu la imanayaa.
Waay.
Xusbi dalkii ka jirana dee inaad nin xusbi wato oo dadka dhex marayana dee inaad inaynu nahno cagaa dhulka ka qaado, ka carar dhulka ka cararo, xaggaa qabo, dee inaad waxa weeye dimuqraadiyadda iyo hoggaanka dalkay ku xun tahay.
Waay, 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 waa qodob weeye.
Ninkani meel aynaan ka filaynin bay nagaga soo booday oo siyaasaddana aan laga filaynin, siyaasaddiisana aan laga filaynin, Garxajisna aan laga filayn ayuu nagaga soo booday oo waxa weeye siyaasadda meel yar buu ka soo qabsaday oo ninkii Cabdiraxmaan Cirrun baa mar qura u tuuray.
Waa Maxamed miyuu degay? Maxamedow, miyaa degtay? Waay.
Markii uu u tuurayna dee xusbigii wuu soo kaxeeyo, iminka Habar Jecluu dhex marinaya, waa kaa dhex marinaya.
Waay.
Ee haddaba ma sida in adeer gartu tahay
Waay.
mise dee in adeer sida waxa weeye cadaalad darradu tahay?
Soo koob, barrena aan siiye, soo koob. Waay.
Sida in adeer gartu tahay waxa weeye waniw ninka Maxamuud Xaashi urur buu furtay. Nimankaa Muuse Abukor maanta urur bay wataan. Ururkaa ay wataan inaanu la kicinno, aniga inta ila garaadkahay inaanu la kicinno oo nimankaa u codayno. Wuxuu waa coday dee nimanku adduunna may weydiisanay, waxay dhahaan codkiinaana siiya inaanu u codayno. Inaan waa naga go'an tahay codkaygaasi xisaabtiisa isagoo waa ka
Halkaa kelmad baan kaa su'aalayaa.
Haye.
Xirsi urur buu wataa, beelweynta Garxajis musharax ka tahay ee musharaxa iska daa, kaa waynu wada wadanaa. Musharaxa Cabdiraxmaan Ciro isaga marnaba lagama hadli karo, waynu wada wadanaa. Urur buu wataa Wadani la yidhaahdo.
Waynu wada wadanaa. Haye.
Waa nin Maxamed Abubakar oo shalayba adeerkii Siilaanyo la dhisay, adeerkii Saleebaangaal la guurti la geeyey.
Haye.
Oo aan nin Muuse Abukari juuq ka daba odhan, kuna mucaaradin, kana hor imanin.
Haye.
Jabhadna ku samaynin.
Haye.
Waa niyahow, maanta urur buu wataa nin Muuse Abakaroo kule waan oomanahayna urur buu wataa.
Haye.
Maanta ma inaad badheedho oo tidhaahdo anagu reerkayaga halkaasaanu ula baxaynaa, kaayagaanu dhisananaa, nabadgelyaha idinka iska kaaya daba socday? Qodobkaa inaad tidhahdaa way kula gudboontahay, inaad tidhaahdo war ninka waanu kansallay, kaalka Habar Jecliyo uma laha ururnimada ninkaa kalaa u leh, saasay habarjeclnimadu ku jiraysaa. Labadaa sallaan mid soo raac, hana dhuuman, mana dhuuman karaysidoo codkaaga wax walba kala caddayn doona.
Waa sax inaad erey dhegayso.
Waay.
Marka hore waxaan kugu idhi annaga haddaanu nahay Maxamed Abukor ama aanu nahay Axmed Faarax ama raggu ka soo jeeday ee dee uu ka dhashay, dee annaga inaad ernaalamuu shirinoo Burcuu joogaa nimankan adleda wuu la shiraya waa Cumar iyo Reer Yoonis iyo Biciide.
Waa afar afar qof oo ciyaal iyo dumar oo magac reer lagu soo qorayo.
Horta ama afar qof ha ahaadaan ama shan qof ha ahaadaan ama 10 qof ha heleen, annaga noomuu iman.
Wallahi bay ka tahay. Halkaa iyo waabi, Halkaa iyo waabi, halkaa iyo waabi, halkaa iyo waabi. Dadka uu la shiraya waa dumar waa isugu sugu muudka iyo yaragal, muudka bariis iyo yaragal.
Halkaa inaad ku waabiye annaga intuu
Dadka uu la shirayaa waa dumar iyo ciyaal lagu soo qorayo magac reer, aan caaqil wadan, suldaan wadan, xildhibaan wadan, madaxdoodii labeynta ahayd wadan. Waa in dumar iyo caruura oo uu saddex qofoo uu reerkaa ka wato horgeynayo. Dabeedna markaad garaacdo koonaya war waanu cashaynayno, kuleyl baa jira, naga tag, waanu cashaynayno, iska cashayn bay ahayd. Marka reero uu la shiray ma jira, dumar iyo ciyaal casho doonaya buu la shiray, aan madax iyo labeen iyo suldaan iyo caaqil midna wadan.
Waan gartaa.
Marka inaad reera ay Xirsi sarkeen ma jiraan, wallaahi bay ka tahay Maxamed iyo Muuse.
Inaad waa yahay kuu taabtay dhegayso.
War Maxamed iyo Muuse toonna reer ismay arag weli ninkan.
Waa qodob. Annaga carruurteedii iyo inamadayda iyo dumarkaygana muu arag. Idinku hablihiinnii iyo islaamihiinnii iyo dee dumarkiinnii la shiraya inaad dee ka qabataan idinkaa taa xaq ule, annagu xaq uma lihin. Marka annaga dee inaad noomuu iman. Kowda. Haddaad leedahay waxaanu waa
Annaga Muuse Abubakar la shirayaaba war wuxuu yahay dhinac loo socda ma garanayo.
Ciyaalkaa iyo carruurta casho tegay hadday gurigiinni yihiin maxaa isaga qaban weydeen?
Wallaahi waa runtii, waa runtii, waa dhibaato, waa dhibaato.
Haa, inaad eg wixii annaga hanagu soo riixi foostada. War ninkani nooma iman, codna nama weydiisan, gurigeygana muu iman dee.
Wallaahi mee waxaa iga gadan carruurtiina mu la shiraya, maxaa u qaban weydeen baa iga gadan.
Qodobka kale aan ku weydiinaya waxa weeye, haddaad walaalkay tahay oo nin Muuse Abukoro tahay oo aad maanta cod doonayso inaad gurigayga iyo deegaankayga iyo magaaladayda intaba aad ka muuqato, codkayga weydiisato, geed walba ii fadhiisto, soo maaha? Oo aad miiska u garaaco xaq iyo xuquuq baan kuu leeyahay halkaa Oo aad ii timaado halkaa igu tahay adeer, walaahi igalama dhaqaaqay, halkaa ii dhig, soo maaha?
Oo aad ii timaado haahey.
Ilaa xaq baad u leedahay, ma cid baa
Waa barrow soo noqo, barrow soo noqo, baraynu siinaynaa hadalkeeda. Baad u mahadsantahay Cabdinaasirow. Nasiimay soo dhowow. Nasiim, Nasiim, ma nin baa mise waxaan u saaranay sawir, sawir.
Waar aab waan garaad waan dhawaynaad.
Dee inaadeer sawirka argagax baa kuu saaranay, bal soo dhawow Nasiibey.
Garaadow, garaadow.
Asxaabtaadaba aad baan idin salaamaya inaadeer. Hadalkii ma soo dhigay inankaas?
Gacaliyo waa kaa qaadnay idaacadda inoo sheergaray.
Garaadow, inaadeer hal kelmad, hal kelmad baan kaga baxayaa inaadeer, hal kelmad baan kaga
Waay, isug Nasiibey, Nasiibey, isug.
Wuu wadaa weli.
Naasir ha dhameeyey, Naasir uu dhameey, soo koob.
War biyo godoro oo meel godan bay isugu tagaan. Guri Habar Jeclaa in madeerayaa la isugu imanaya, gurigaa Habar Jecle la isugu imanayo. Maanta adigaa xaq u leh. Haddaad adigu dhacsan weydo oo odaygaaga iyo dhaqankaaga iyo siyaasigaaga iyo aqoon-yahankaagu aad odhan weydo, waar maanta anigaa dan lehoo madaxayga laga boodi maaye, wallaahi ma yeelayo, ma aqbalayo, haddaad deena odhan weydo, dee inaadeer ninka kale ee danta wataa wuu danaysanaya.
Waaye, kelmaddii u dambaysana annaku sii odhanaya.
Waaya.
Niyahow, ninkaa Xirsi kaalkiisii waxaa qaatay laba oday oo jufadiisaas.
Haye.
Saleebaan iyo Siilaan yaa qaatay. Nin Habar Jeclada kaloo ku mucaaraday ama ka hor yimi ama diidayna maad arag.
Haye.
Sharaf iyo karaamaa loola shaqaynayay. Maanta ka hor oo Habar Jeclo isuma muuqan. Kii shalay la dhisay weeye, maantana isagaa xiirsan. Waar ordoo ninkiinaa qabta, ordoo Habar Jeclnimo haddaa rajo ka qabtaa ninkiinaa qabta. Annagu garan mayno waxaa kale codkana.
Waayahay.
Xitaa waryaa, waryaa, xitaa Cabdinaasirow weligiisu, Cabdinaasirow, maadaama goortii Habar Jeclo shiraysay isu imanaysay doorkii hore ahayd, doorkan xitaa haddaan la shirin oo laguu iman oo lagu baryin, codkaaga waa inaad u diyaarisaa ninkaa tolkaa kale Habar Jeclo ka socday sharaxan ee ordaya, waa inaad u diyaarisaa. Waayo fariinta waxaa kuu diraya shirkii hore iyo sida laguu dhisay. Maanta waad og tahay inaad ku khasban tahay inaad ninkaa u codayso haddaanad habarjeclnimada ka tanaasulin. Waad og tahay inaad ku khasban tahay, waayo waa jawaabta labaadee kuu taalba.
Inaadeer waa gobonnimo, waa gobonnimo, waa gobonnimo. Annagu inaadeer ninkaa waanu idinla soo saaraynaa, ceebna naga tirsan maysaan, laakiin muuqda.
Nabadgelyo. Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay.
Muuqda inaadeer, kelmadaan idin diraya waxa weeye, waar muuqdaan idin leeyahay, muuqda oo halla idin arkaan idin leeyahay.
De waanu muuqanaa, urur baanu furnaa, waa annagaasoo Somalilandba kala bar baanu hogaaminanaa.
Yaa ururkiina dhex keena Mee ururkiina dhex keena, na dhex keena, aanu shiraru qabanno, aanu shaacinno, aanu rag ku darno, aanu ololayno, aanu tuulo iyo magaalo iyo degmaba u geyno, aanu ninka dee is aragno, aanu ninka socodsiino, degaamadeeda geyno, codka u jarno, aanu islaantii meel la joogto u geyno, aanu ninka codka siino.
Diyaargaroob. Wadhaa iyo xeradaaba wadhaa iyo xera waa qodob meesha ku jira, waa qodob meesha ku jira. Aad baad u mahadsantay.
Yaynaan isu aamusin, yaynaan isu aamusin hadhowna, yaynaan is ceebsanin.
Soo dhawow Nasiimay, soo dhawow.
Intaynu isu aamusno hadhowna yaynaan is ceebsanin inaad.
Maya, aamus ma jira. Inaan urur wato waad aragtaa, adna inaad kaalkaagii qaadatay waad aragtaa. Diyaargarowgu waxaan kale iska dhaaf.
Yahaye diyaar, aniga waxba igama dhul yaaliine, fagaaraha isugu keenkeeno, inoo soo dhig.
Waxaan kugu idhi haddii xitaa lagu iman waayo, jawaabta waxaa kuu diraysa wanaajintii hore ayaa kuu diraysa.
Balgaraadow ka waran, balgaraadow xaqiiqadaad ka inaad ka warwareegaysaa, bal qodhaa iyo xaradaa ka waran. War haddaad ururkii
War Faysal Boqorro waa ku salaamay waay.
War hadal wanaagsan buu jira oo kale indhada in adeer muudkana ha inaga galeen.
Ururkii
Aad baad u mahadsantay, aad baa. Ayo, waxaan diidayaa inuu yidhaahdo layima imanayo. Waxa anna waxaan leeyahay fariinta waxaa kuu diray shirkii hore iyo dhisidii hore iyo wanaajintii horaa fariinta kuu dirtay.
Inaadeer waa gobonnime.
Codku waa ku soo guray in adeer. Arrinku meel buu yaalla, codku ku soo ritay.
Aad baad u mahadsantay Naasirow, aad baad u mahadsantay.
Aad baan kuu salaamaya.
Aad baan idin salaamay. Qoladina Habar Jeclo iskugu fudanaysa in adeer, anigu Habar Jecle mihi, laakiin kolkiin baanan idinka fogeyn.
Waan kaa qaaday salaamta Faysal Boqorrow waay.
Abwaangaradow, in badan baan isoo qaba, isoo qaba, kuradii soo qaba weyda. Maanta waad mahadsantay mar haddaad soo qabatay in adeer.
Inaadeer waa ku soo qabanayaa wixii dambe.
Ma garatay?
Haye.
Horta maanta Somaliland insha Allah waxaynu rajaynaynaa inay doorasho xor iyo xalaal inoo qabsoontay, cadowgeennina waa barooranayaan.
Waay.
Beelweynta Habar Jeclo horta sharaf iyo karaamay naga mid laakiin annagu haddaanu xisbiga u cidnahay, deegaamada Hargeysaan degannahay, codka ugu ballaadhan baanu haynaa. Habar Jeclo maanta saddex urur bay wadataa. Siiraaye annagu bilaa shuruud baanu ugu codaynay berigu soo baxayay saaxiib, oo waxaanu annagu odhan jirnay iyadoon Habar Jeclabana diran sariir nin ku hurdaa ma salale, Siiraayaa u seexday siigada, annagoo Faysal Cali Waraabiya Daahir Yaalo ka ololaynan. War ma garat?
Waay.
Maanta waxaanu arkaynaa inaa indhaa naga laliseen, saddex ururna waa wadataa.
Waay.
Codka ugu ballaadhana wuxuu yaallaa haddaad doonaysaan gobolka Maroodi Jeex.
Adigu ma reer UCID baa tahay? Qola maa tahay horta?
Maartay cid baan ay dhegeyso.
Horta qola maatay, qola maatay walaal?
Siiraayana shalay cod baanu siinay.
Horta qola maatay? Joog, ciida gale heeta, ciida gale heeta.
Ree Cabdi Ciisaane walaalay dhegeyso, anba Habar Jeclo cidaad ka tukumaan sii weydiinay.
Oo markaa ma Faysalo sideed jeer dhacay, maantana aan cidba wadanin baad weli Garxaji sii kala qaybinaysaa, gidaar sii taaganta?
Adeer, dhegeyso abwaan Garaadow, Faysal sideed jeer isagoo dhacay, Garxajisnima hadday shaqaynayso Faysal baa lasoo saaraya. Wax Garxajis la yidhaha hadduu jiro maanta waxaa lasoo saaraya Faysal ee mata annaga iyo Garxajis dhexdeeda.
Mise
Habar Jeclay annaga noo dhaxaysa.
Midba.
Annaga iyo nimanka Habar Yoonis hawshu annaga inoo taallaa in adeero, ama waanu isla dhacana ama Faysal baa soo baxayo, taa waa la go'aamiyey. Owdhe. Abwaankow, Habar Jeclo annagu abaal.
Way dhacday inantaasi, way dhacday, waan ka xumahay, inantaasi way dhacday. Soo dhawow, inantaasi way dhacday. Geenyada soo dhawow, geenyada.
Kaah kaah, ururkeenu waa kaah, laakiin inaad Maxamuud Xaashi jookarkii soo saarta sawirkaaga hayde.
Waay.
Yaa.
Maxaad igu tiri walaa?
Aasaasayaashii kaah baan hay walaa.
Walle.
Yaa wallaahi.
Hayi.